Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marxuum Cabdi Cabdilaahi, Ilaahay marka hore jannadii ha ka waraabiyo. Nin fiican buu ahaa, waa wakhtigiisii. Sababtaa uu dhintay baa waxoogaa ay ka hadleen odayada deegaankuna way ka hadleen sababta, laakiin ajal buu u dhintay oo maalintiisii bay noqotay sababtu, baasay wax ku wareegsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in inta kale ee ka hadhay ajiyaal kaga hadhayna aanay sidaa ugu dhimanina xal cadaalada si degdega looga gaadho. Ilaahay ha u naxariisto. Ergaan nahay, Ilaahay camalkiisii waa bini aadmaan naho, waa la gafaa. Wixii uu gafkii galay intuu noolaa Ilaahay ha ka dhaafo, wuxuu xasanaad geystayna Ilaahay midigta ha ka saaro. Ilaahay xabaasha ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in Ilaahay au ka dhigo ehlu janna, jannad firdowsa in Ilaahay geeyo, ehelkiisa ehel khayr qaba Ilaahay uu ku arsaaqo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ehelkii uu ka tegey, owlaaddii iyo reerkii oo dhanna in Ilaahay iyo inta Somalilandba iyo ehelka oo dhanba in Ilaahay samir iimaan inaga siiyo.
Innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa qof kasta abuuray, qof kastaana waa tegayaa. Cabdi Cabdilaahi qof wanaagsan buu ahaa oo saalixa oo qiimo badan labuu ahaa. Muddana waanu isnaqaanay, ehel baanu ahayn. Caruur wanaagsan iyo ehel wanaagsanna wuu ka tegey, qoys aad u wanaagsan buu ka tegey oo Ilaahay barakeeyey oo dad fiican ah, dadka qurbaha jooga iyo dadka halkan jooga labaduba. Maanta xaqii baa u yimid. Xaqu inuu imaadana dhibaato kuma jirto, qof kasta xaq wuu sugayaa. Laakiin dee dhibaatadu waxa weeyaan qofka bini aadamkaa ee muwaadinkaa ee dalkiisii joogaa inuu xaq helo oo xuquuqdiisa waayo, taa dhibaatadii waa taa weeyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdi Cabdilaahi Xirsi oo ku geeriyooday shalay xilliyadan oo kale jeelka Hargeysa. Waxaa xusuus mudan, awalan Ilaahay marley maalin buu isagu lahaa, maalintii au lahaa buunu dhintay. Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan u weydiinaa naxariis janna inuu Ilaahay u naxariisto isaga awal iyaanu Ilaahay weydiinanaa. Dadkii uu ka tegay qaraabadiina samiri adag Allah muxuu baryanaa Ilaahay samir adag ka siiyo, samiri iiban Allah ka siiyo, dhammaanteenna samir adag Allah inaga siiyo. Waxaa xusuus mudan Cabdi Cabdilaahi Xirsi waxaa laga qabtay isagoo nin dilaashaa jeelka muxuu suuqa Hargeysa. Waxa uu ku xidhnaa jeelka Hargeysa sanad kaamila, sanad Rabadaan ilaa Rabadaan. Waxaa la weydiiyey isagoo jeelka ku xanuunsanayey oo intaas xukun wax la yidhaa aanu ku dhicin, asbaabta sharciga iyo xukunka iyo waddanka waxa ka jirna waa la yaqaanaa. Si asbaabta muxuu ahaa sharcigeenu wuxuu farayaa waddanka muxuu ahaa aan degannahay 24 saacadood qofka maxkamad lagu horgeeyo, horgeynta maxkamadaasina in muxuu ahaa wixii uu dembi leeyahay farta laga saara, uu xukunna ku mutaysto ama uu xorriyaddiisa helo. Sanad kaamila ayuu saa ku xidhnaa. In damiin loo diiday oo dhakhtar la geeyo oo cid damiin loogu dhiibo dadka ehelkiisa iyo dadka uu ka soo jeedana waa la diiday. Waa nuuc isjilcin oo kale ah, waa muxuu ahaa waa halkan waxa waa wax aanaan imika aynaan ka warrami karin, laakiin dadku ay ka wada dheregsan yihiin.
Halkan waxaanu ku taxsidaynaynaa oo aanu ku aasaynaa maanta aaskiisii joognaa walaalka in Cabdi Cabdilaahi Xirsi oo ahaa nin gadahayga ah oo aan ahayn imiga xilli qalqaali uu joogo ama loo aaneeyo inuu kiisas ku lug leeyahay ayaa imiga waa la isquutaa, si aadaa laysku quutaa. Qofku qofbuu quutaa oo ku meel tagaa. Waa la quutay walaalkayo, waa la quutay, meel baa la geystay, dad baa ku shaqo tegey. Waxaana waxau kaga jiray may jirin, waxaanu ku dhintay walaalkayo sababtiibuu ku dhintay. Cabdi Cabdilaahi Xirsi wuxuu ka tegey sidaa la sheegayo 8 wiil iyo 3 gabdhood oo ay laba haweeney midna laba dhashay midna 7 dhashay. Allah raxmaan raxiimiin.
Maxbuusku xaq buu leeyahay in la daweeyo, isaga waa loo diiday. Waxaa kaloo xidhan kuwo la mid ah oo been abuurun ku xidhan. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu u fiirsado cadaalad darradaasi lagu haysta raggaasi. Hore waxa u dhacay dowladdii Siyaad Barre, nin la odhan jiray Faarax Garooley, inay qolada nabadsugidda beenmashayaashu meel warba ka soo sheegaan soo waxba aan ku jirin oo laga soo sheego.
Siyaad Barre wuxuu yidhi, war bal waxaan laga soo sheegay caawa qol gee gurigaaga qolkaahan fadhiyo, waxay kuu keenaan haddaba dhegayso.
Waxaan aasaynaa marxuum Cabdi Cabdilaahi Xirsi oo loo yaqaanay Cabdibidaar. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dhammaanba ehelada iyo qaraabada waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timiday marxuumka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iibaan inuu ka siiyo dhammaanba inta ehelka iyo qaraabada ah iyo intii magaciisaba garanaysay. Marxuumku waxa uu ka tegey laba dumar ah iyo 11 carruur ah, saddex ay dumar yihiin, sideedna ay rag yihiin. Dhammaantoodna waxaan leenahay samir iyo iibaan Allah inaga wada siiyo.
Nafsi daa'iqatilmowt. Kolley geeridu waa xaq weeye, qofku siduu doonaha ku dhinto. Waxaynu halkan kulley ka tacsadeynaa, intaas soo marinaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii uu ka tegey. Baynu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo dhammaanteen, isagana Ilaahay ha u fudeediyo su-aasha, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Waxa weeyaan qofku sharciga marka la hor keeno wuxuu xaq u leeyahay 45 cisho inuu xidhnaado, dembigiisa lagu soo oogo, lagu xukumo. Ilaa iminka muddo sannaday xidhan yihiinoo wax dembiyoo loo hayaa ma jirto, wax maxkamaddu ku xukuntayna ma jirto. Nimankaa dee cadaaladda runbaa lagu haystaa. Waxaan leenahay haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaan baaq ugu diraynaa in nimankaasi iyo maxkamadda guud ee Somalilan in cadaaladda si deg dega loo hor keeno oo iyagana xorriyaddoodii loo soo celiyo, isagana Ilaahay samirgeybana laynaga siiyo.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdi Cabdilaahi Cabdi Bidaar Allah u naxariisto, ehelkii uu ka tegey samirigii baa in Allaha ka siiyo, isagana naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga uga dhigo janno, Ilaahay inuu uga dhigaan Ilaahay uga baryaynaa. Gacan jeel buu ku dhintay, gacan ka gardaran baa geysay jeelka. Insha Allaahuna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo ciddii maaragtay gardarra jeelka ku geysay.